Dadka oo raba inay dhacaan dhulkeennana waa ragga ay kuwan oo kale ah oo u olo olaynaya sita ay iyagu xoog ka badan yihiin, xoolana ka badan yihiin, u olo olaynaya inay qaataan dhulkeenna. Nin walba ninkaan ficiisa ku filnayna ficiisa ku filan, anigu facay waa isaga filan, ayaguna ficiisa isaga filaan.
Arrimahaas waa arrimaan jirin, waa arrin baarabogaana, mana yeelayno, waana ka soo horjeednaa. Cawiyo maalina waa u taagannahay.
Waxgaradka haweenkii goofleyda beesha Murursado oo kulankan cabashada ahaa isugu yimaaday ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen mar kale dhul milkiyadiisu ay leeyihiin oo ka bilaabanaya xayndaabka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ilaa iyo wasaaraddii hore ee taraqa iyo sigaarka, dhulkaasi oo ay sheegeen in shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay ka shaqaynayaan sidii ay ugu samayn lahaayeen dukumiintiyo sharci darro ah, kuwaasi oo la kaashanaya dad ay ku sheegeen inay doonayaan in dhulkooda ay babaan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada beesha Mursade ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadka dhulkan leh waxay la wadaageen cabashadooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan.
Dadka cabanaya waxay ka cabanayaan dhulka gaashaandhigga ilaa taraqii sigaarka ka dhexeeya. Maxamed Siyaad Barre ayaa bixiyey. Maxamed Siyaad Barre lagama harinoo waa la daba kacay. Markii la daba kacay wuxuu ex control, ex control, goof nin kale lagala tashaa. Dowladduna inta ka maaranta waa celini. Markaan sugayna dowladdu waxay ka maarantay in naloo soo celiyo. Waxaa loo celiyey oon reedkood ku aragnay dad kaloo aan shaqo ku lahayn. Marka saas awgeed arrimahaas waa arrimaan jirin, waa arrin baarabogaana, mana yeelayno, waana ka soo horjeednaa. Cawiyo maalina waa u taagannahay.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii saddexaad 2023, waxaa shir isugu yimid dadka deegaanka iyo xildhibaanadooda oo aan u yeernay dhibaatana qabsatay awgeed. Sidaas awgeed annaga oo ku hadlaya magaca deegaanka beesha Mursade, waxaana aan sheegayaan soo gudbinayaa dhulkii ka bilaabanayey warshadda baastada ilaa gaashaandhigga ilaa Oodweyn inta ka dhexeyda iyo dhulka ku sikisan oo soona militara ay dhaheen oo ay xerada dushiisa ah oo ay u sheegeen waa soona militara, iyo kii horay dowladdu nooga qaaday oo ayagu ay hadda degan yihiin dadka sheeganaya inay sida soo qaateen. Ma yeelayno dhulka, annagaa horey noogala qaaday, annagaana iska leh. Cid xoog nooga qaadi kartana ma jirto, xisaabna annagaa la joogna. Sidaas awgeed waxaan filaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa iyo xildhibaanadeenna oo hadda nala taagan, ayaga ayaa mas-uul ka ah dadka oo raba inay dhacaan dhulkeennana waa ragga ay kuwan oo kale ah oo u olo olaynaya sita ay iyagu xoog ka badan yihiin, xoolana ka badan yihiin, u olo olaynaya inay qaataan dhulkeenna. Nin walba ninkaan ficiisa ku filnayna ficiisa ku filan, anigu facay waa isaga filan, ayaguna ficiisa isaga filaan.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa in aan cabasho ka nahay anaana u hoggaansamaynin waxyaabaha hadda suuqa ku jiro ah in dhul oo dad ay leeyihiin dadna ay xoog ku haystaan loogu sameeyo noolo oosto ama la yidhaah lahaanshaha rasmigaa idinkaa iska leh. Dhulkan wuxuu u badan yahay dhul dowladdii hore ay qaadatay oo xeryo iyo xeryo militari laga dhigay. Dhulkii xeryaha militariga laga dhigay dowladdu waxay u qaadatay inay iyadu markaas u baahan tahay. Haddii dowladdu marka ay ka maaranto dhulkaas, waxaan aaminsannahay inay leeyihiin dadki marka hore laga qaaday. Marka haddii la yidhaahdo dad kale oo hadda yimidaa warqada loogu samayhaa, waxaa waaye in dadka laysku diraa macnaheedu, waana dadku inay ninka la yidhaahdo arrintaas aysan wax faa'iidaa aysan u lahayn. Haddii marka la rabo ninka la yidhaahdo wanaaggeeda, waxaa waaye qofka dhulka iska lahaay oo markii hore laga qaaday in gacantiisa lagu celiyo. Haddii kale dowladdu hadday u baahan tahay markii horeba waa qaadatay inay haysato ayadu oo iyadu lahaato. Marka waxaa annaga aan arrintaasaan cabasho ka nahay, mana u hoggaansami doonno in dadka dadkii dhulka iska lahay hortooda lagu siiyo dadaan iska lahayn oo la yidhaha idinkaa iska lahay qaata. Arrintaas waxaan marka aad u rajaynayaa in dowladda ay xaggeeda u soo jeesato lagana run sheego. Qof wuxuusan lahayn war iyo xoog ku helaa ma jiro. Dhibaatadii marka ka dhalata dadkay kala gaarayay arrin fiican ma ahan, in laga fiirsaday u baahan tahay oo la yidhaahdo qof walba xuquuqda ay leedaha la siiyo.
Dowladnimaduna waxaa waaye inay cadaalad hesho si loogu waaro oy macno u yeelato. Laakiin haddii qofku rabitaankiisa uu daba kaco, dadku ay isku dilaan, asna dowlad sow ku ahaanayo waa adagta. Marka waxaan rajaynayaa in aad arrintaas loo fiiriyo. Dadkan halkan idinkaga muuqda waa dadka dhulka iska lahay. Anigu dhulka waxba ku melihi, laakiin waxaan hadda u hadlaa ayaga, anoo wakiil ka ahaan hadlaa. Waxayna leeyihiin dhulka qof walba goofaa laga qaaday, dowladdaa degtay, dadaa haddana kadib si oon aan aysan raalli ka ahaynaa dad ku degeen. Dadkiyaa hadda warqado loo siinaa, dadkii oo laleeyahay noola oostaa la siinaa. Noola oosta haddii la bixinayo dowladdu u baahnayn, marka waxaa iska leh dadkii marka hore laga qaaday.
Intaasi kadib xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matala beesha Murursada ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan ka xildhibaan ahaan sidii dhulkooda ay ugu soo dhicin lahaayeen dadkan, islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen in la boobo.
Deegaankan deganaa oo cabasho qaba, maalmahaana idaacadaha ka hadlayey oo ka sheeganayey dulmi lagu haayo. Saas darteed galabta ayaan u nimid deegaankan Dibiley. Waxaan leenahay dadka dulmiga ku haaya, ama dhulkoodii ha noqoto ama deegaanadooda ha noqoto, inay dulmiga ka daayaan ummadda shacabka meesheeda degan. Haddii ka day waayaanne, kulley wixii ka dhaca meeshaas ayagaa mas-uuliyadda qaadaa. Noola ostooyinkan iyo warqadahan iyo naqshadahan iyo waxaan la sheegaa waxa dadka isku diraa waxa noocaasa oo dadkan dhibkama dhex jirin. Ama Oodweyne ha deganaadaano, ama Taraqsiyaar hala deganaado, ama Dibiley ha deganaadaano, dad deris soo wada degan ahaan keyrna kama dhex jirin. Qoladan qawleysatahoo annaguba aan naqaano oo waxa samaynaya oo ama madaxdana beenta inay u sheegaan laga yaabo oo dadkaas shacabkaa degaanadooda ku soo aaday. Waxaan leenahay ummadda ha laga leexdo, ha la nabadgeliyo, ha loo ammaan geliyo degaanadooda iyo dhulkooda ay degan yihiin. Dhulna sideedaba dowladdu marka ay ka qaado dad, dowladda ayaa isticmaasho u baahan. Haddii dowladdu ay ka maarantana, qofkii iska lahayo kabaalka ka taagan in la yidhaahdo qof kalaa la siihaa, waxaan u malaynayaa waxyaabaha dhibka keenahay ka mid tahay. Iska daa bal agaarkeeda iyo dhulka kale meesha la yidhaha Oodweyne, dadka degan oo hadda sida nabada ku degan, xoolana yaysan iska bixinin. Qofka lacag iska bixisa berita moodo in maaragtay dadkaas ay wax sii doonaan, wax ka jiraa huma jiraan. Cid ku haysata ma le, ha deganaadaana meeshooda. Warqadahan iyo waxaan la sheegaan wax dhibka u keenaa dadka waa waxa noocaasa. Dadkiina deegaanka deganna waxaan idiin sheegaynaa, maalin kasta idaacadaha ka cabanina, iska celsha dadka. Wixii idinka tabadsha waa joognaa, iska celsha waxa idin lamid kaho inaad dhulkiina boobaan rabaa.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.